Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ee degmada Arabsiyood ee garabka haweenka, Marwa Deeqa Carab Cabdilaahi, ayaa maamustay haweenka xisbiga talada haya ee degmooyinka Gabiiley iyo Wajaale. Munaasabadani ay ku maamustay Marwa Deeqa Carab Cabdilaahi ayaa ka qabsoontay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba saraakiisha haweenka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye qaybahooga kala duwan ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay islamarkaana faahfaahisay ulajeedada hadhima sharafeedka ay ku maamustay haweenka xisbiga talada haya ee gobolka Gabiley Marwa Deeqa Carab Cabdilaahi, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Annagoo haweenkii gobolka oo dhammaystirana, haweenkii Wajaale, degmada Wajaale, haweenkii degmada Gabiley, haweenkii degmada Arabsiyood, anigoo guddoomiyihii garabka haweenkii degmada Arabsiyooda, waxaan soo dhaweynayaa labadaa degmo haweenkoogii oo dhammaystiran. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Arabsiyood, kusoo dhawaada degmadii dalxiiska, kusoo dhawaada haweenweynihii Arabsiyood ee xusbiga Kulmiye ee talada haya, kusoo dhawaada baan leeyahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweyn, si mug iyo miisaanlaan usoo dhaweynayaa. Iyagaana soo booqday, gartayna inay noo yimaadaan oy isku xidh sameeyaan gobol degmooyinku leeyihiin, oo ay weliba aad iyo aad aan ugu bogaadinaya Xalimo Kiino arrinkaas oo qaban qaabisay. Waxaan leeyahay waa si wanaagsan aynu aad marka horeba u baahnayn, haddaynu se iminka garanay waa si wacan. Waan soo dhaweynaynaa, waan bogaadinaynaa, waynu dardar gelinaynaa xusbigeenii. Haweenkeena degmooyinka iyo gobolkuna inay isku xidhmaan waa muhiim. Waayo tahay haweenka Gabiley baan weliba la hadlayaa. Hooyadii baa tihiin, maxay hooyaduna carruurteeda iyada barbaarisa. Anagu haddaan nahay degmooyinkii, inaad idinku gacantana qabataan, aadna barbaarisaan, oodna ogaataan, oodna xog ogaataan ayaanu aad iyo aad u doonaynaa, aanu u jeclayna. Maanta se haddaa garateen, waanu idin soo dhaweynaynaa. Degmooyinkuna isku xidhmaan, maxay yihi, gobolkuna hooyo wanaagsan noqdo, waa wax lagu faano. Xusbiguna uu kor ugu sii kacayo, samcadiisu kor ugu sii kacayso, oy haweenku isku xidhnaadaan, haweenku meel ka wada duulaan, haweenku isxaal ogaadaan, waayaheena ogaano. Waayo tahay dee xusbiga durmaankumaynu cishada durmaankumaynu is aragno, calamada huwano, maalin kale isma aragno. Waa inaynu xidhiir yeelano, maalin walbaa loo baahan yaho joogto ah. Waxaan leeyahay dee xusbigu markaynu codaynay ayay naag waliba seexatay, oynu wada seexanay, meel umaynaan kicin, halkeed joogtin ismaynu odhan, ismaynu waraysanin. Waynu iswaraysanayna wixii imika ka dambeeya. Xusbigeennana mar haddii doorashadii soo dhowdahay, dardar baan u yeelaynaa. Hablahana waynu dooranaynaa, weliba xusbiyada ka xusbigeena ka sharaxan oo haweenka hablaha Somaliland oo dhan baynu soo dhaweynaynaa. Kuwa xusbigeena ka sharaxana si gaaraynu usoo dhaweynaynaa, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay golaha wakiilada. Waxaan leeyahay hablaha ha loo codeeyo, habluhu ha guulaystaan. Maxay ahayday, inkastoo jiraan dee kolley waynu isyar tabanaynaa, waxbaa jiraan, laakiin gacmo geeli jire hoos baa loo dhaqaa. Innagaa gadaal isugu noqonaynaa wixii aynu kale dee xusbigeena ka tabanayna, gadaal baynu isugu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kusoo dhawaada degmada Arabsiyood, degmada dalxiiska kusoo dhawaada. Hooyadii Arabsiyood baan ahay gobolka ee xusbiga, waan idin soo dhaweynayaa, aadna waad u mahadsan tihiin. Waa ii farxad aad iyo aad baan maanta, maalinka maanta ay farxad iigu tahay haweenkii Wajaale iyo haweenkii Gabiley oo degmada Arabsiyood aanu maalinka maanta ku wada sharaabayno, ku wada shaahayno. Waan soo dhaweynaya, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa nagulagu soo dhaweeyey degmada Arabsiyo. Waxaanu nahay haweenweynihii Wajaale. Waxaanu kulanka iyagu maanta wuxuu daaranaa un isbarashada degmooyinka iyo sidii ay bulshada dumarka xisbigu isku dhexgeli lahaayeen, ay isku baran lahaayeen, iyo soo dhaweynta aanu soo dhaweynayno doorashooyinka isku sidkan ee xisbiga ee soo diyaar garoobay ee golaha wakiilada iyo deegaanka, sidii aanu ugu diyaar garoobi lahayn, sidii aanu u dhiirigelin lahayn hablaha xisbiga ka sharaxan ee maanta hanka yeeshay, sidii aanu markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona noqon mayso isbarashada aanu isbaranay, eanu isku iman doono degmada, eenu gobolka iskugu iman doono, eenu Wajaale iskugu iman doono, eenu Arabsiyo iskugu iman doono. Waxaananu intaa maanta au ku xidhi waanu booqashadayadu ku eg tahay uun inaanu isbaranno, inaanu isxaal ogaano, inaanu meel ka wada jaan qaadno sidii doorashadaa aanu uga qayb geli lahayn. Assalaamu calaykum.
Dhammaantiin haweenka halkan isugu yimi ee ka kala jooga saddexda degmo, Arabsiyo, Wajaale iyo Gabiley, anagoo ka socono, dhammaantiinba waxaan leeyahay aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan mahad iyo maxaa yeelay si gaara uga mahad celinayaa Arabsiyo oo na marti qaaday, oon anagu weliba aanu ku nidhi waanu idin dhimanaynaa, naga caqbashay codsigii aanu ugu imanaynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan uga mahad celinayaa hablaha qaaliga ah.
Xisbiga Kulmiye ee weliba guddoomiyaha degmada Deeqa. Ujeeddada aanu maanta u soconnay waxa weeyaan isxog waraysi iyo sidaynu doorashooyinkaa isa saaran aynu uga, maxay uga gilgilan karnaa amba si aanu uga bixi karnaa, umana una soo saari karnaa hablo tayo leh oo xisbiga ka sharaxan Kulmiye, iyo isku xidhkii xisbiga oo halkiisii kasii amba qaada, oo dumarku awalba waynu wada soconeeyey saddexdaasna, laakiin aynaan isarag oo maxay de caqabada kolley iska jira iyo haleeluwaa iyo howlo badan. Marka aanu doonayno inaanu isku xidhnaano, hadday Arabsiyo noqoto, hadday Wajaale noqoto, hadday Allaybaday noqoto, hadday Geed Ballaadh noqoto iyo hadday Agabar noqotoba. Weliba waxaanu la xidhiidhnay imika Allay Badayna waanu la xidhiidhnay oo Muuna iyadu wakiil nooga ah, Agabarna waanu la hadalay, Geed Ballaadhna iyadana waanu mari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu doonaynaa inaanu haddaynu gobolkii Gabiley aynu nahay, inagoo haweenkii Gabiley ah oo xisbigeenii ah oo Kulmiye ah, inaynu u dhaqaaqno siday dumarka gobolka Gabiley isku xidhnay lahaayeen oy wax wal oo baahiyaadkooga gaarka ah ay u dabooli lahaayeen. Aad baanaan idiin salaamaya reer Arabsiyood. Waxaan leeyahay kun jeer waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Baaraka Allah, Ilahina ha idin barakeeyo.
Waxaan aada iyo aad horta ugu farxay dhiirigelinta ballaaran ee ay dumarku fidinayaan, maadaama aan ka mid ahay dumarka u tartamaya golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maamooyinku siday u dhiirigelinayaan inay dumarku soo baxaan iyo siday ugu taagan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in badan baynu ragga u shaqaynay, in badan baynu garab istaagnay. Maanta waa inaynu inaguna dee meel isa soo istaajino. Waxaa kaloon intaa ku darayaa, maanta kulankan maanta waxaynu iskugu nimidnay sidii gobolka Gabiley lagu yaqaano guud ahaanba, hadday Gabiley tahay, hadday Arabsiyo tahay, hadday Wajaalo tahay, hadday Allay Baday tahay, hadday Agabar tahay iyo hadday Geedballaar tahayba, sidii lagu yaqaanay inaanu dardar gelino xisbigii, maadaamay nagu soo foolayihiin doorashooyinkii, deedna inaanu sii abaabulno oo aanu anagoo dee dhisan ay hawluhu bilaabmaan baanu maanta iskugu nimidnay. Wabilaahi tawfiiq, intaasaan ku gabagabaynayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa qolooyinka reer Arabsiya maanta gogasha noo fidiyey ama aan martida unahay.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin haweenka gobolka Gabiley ee ka kooban saddexda degmo, Gabiley, Wajaale iyo Arabsiyo. Maanta kulankeena maanta wuxuu daaran yahay, maxay ahayday, xog horeysi, isku waran, isku imaatin haweenka gobolka saddexda degmo maanta isku yimiday. Martiqaadkana waxaa fidiyey degmada Arabsiyo. Kulankeenii iswareysiga iyo, maxay ahayday, isku waranka, iska warhaynta doorashooyinka soo socda isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamanka aynu kaga diyaar garoobeynay haddaynu nahay haween.
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay isxog waraysi, in la isxog waraysto, maxay ahayday, maadaama doorashooyinka ay soo socdaan, ay nagu soo aadan yihiin, si fiican inaan ugu diyaargarowno sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Isxog waraysi, isdhexgal ayaan u nimidnay. Maxay ahayd, xisbigan waxa looga baahan yahay dardar in la geliyo, maadaama doorashadii soo socoto. In maalintaa un dee la yaacyaaca maaha, waa in intaa ka horeysa si fiican loo wada xidhiidho, si fiican loo howlgalo, si fiican looga shaqeeyo insha Allah bismillaahi kariim. Waan soo dhaweyneynaa hablaha iska soo sharaxa iyo musharaxiinta dumarka haweenkan, aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo, maxay hayday, maanta halkan aan ka sheegaynaa dhammaan in xisbiga horta waxa loo baahan yahay la isku xidhnaado, laga wada shaqeeyo, maxay hayday, loo diyaargaroobo howlaha, inaan dee inta maalintay sheekadu jirto un la carcararin, inta ka horeysa si fiican loo wada shaqeeyo, si fiican loo wada howlgalo ayaan doonaynaa insha Allah. Saasaan iska wareysanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Ilaahayna ha nagu asturo. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay.
Ujeedadeenu maanta waxa weeye fadhigeena aynu isugu nimidnay saddexdaa magaalo ee magaaladeena maxaydanay hooyada maxaydanay gobolka ee Gabiley iyo labadeena degmo ee daadahaynaya la socda. Waa laynaga waxaanu garanay inaynu ishabayno hawsha. Waxa iskugu keen dambeysay maalintaynu codka ku ridnay een ka soo baxnay ku guuleysanay. Assalaamu calaykum dambe iskulamaynaan soo noqon, waan yar kala daadsanayn, waan isxaal wareysanaynaa, dib baynu isku hurgufi xaaladaha xisbigaynu dib u eegi. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad u celinayaa cidayna marti qaaday ee reer Arabsiyood iyagoo xisbigeena ka mid a. Aad baan u mahad celinaya, aadna waan usoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo mahad u celinayaa xisbigeena qoladeennan maxay reer Gabiley ee xisbigeena hooyooyinka sharafta leh ee iyaga laftooda inagu waabiyey, ee kolla reer Arabsiyood maxay wax u sheegay, kolla annaga iyaga reer Wajaale wax u sheegay. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya, aadna waan usoo dhaweynayaa. Halkan maanta waxaa yaalla maxaynu yeelaa? In badan ba horta raggu ina xudxuteen, Oy hooyaa tahay iyo habareer baa tahay iyo inankii hebel baan wadnaa inagu yidhaahdeen. Wuxuun baan dumarka ku guubaabin lahaa inaynu guntano oon dumarnimadeena gobolkeena ka muujino, oon hablaheena sharaxan cududooda noqono, oon labada garabay ku boodayaan noqono, oon guubaabino. Aad baan maxaydan go-aanka gaadhi doonaa. Sharkanina kanuun ahaan maayo, waynu isku soo noqnoqon, cagta kala qaadi mayna ilaa iyo aan guul gaadhayna haddii Ilaahay yidhan imaanadaha ino. Waxay noo ballana kol haddii maalintii guusha aan iskugu dambeyno in badan wejigooda waa inaan isgaranayn. Maanta laga bilaabo waa heblaayo, waa tumayna inaan is odhanin, oon gacmaha sidaa isku qabsano sidii silsilada, oon isguubaabino, kolba halkay noodana ka tashano.
Waxaan halkaa iskugu nimid annaga oo ah garabkii haweenka ee gobolka Gabiley. Waxaanu maanta iskugu nimid in waanu kala baadnay, waanu isku boholyownay. Aanu maanta haddana boholyowgii iyo xisbigii Kulmiya sharaftii iyo karaamadii uu lahaa maanta haddana maalintaa anaan degabdegab odhane aanu waxaanu iskugu nimid inaanu annaga oo isku tiirsan, hadday Wajaalo tahay, hadday dee gobolka Gabiley tahay, hadday Agabar tahay, hadday Geedballaar tahay, hadday Allay Baday tahay, dhammaan degmada ay ka kooban tahay gobolka Gabiley, waxaanu garanay inaanu cishabo degmo intaanu tagno aanu xisbigii taageeradiisii iyo dee ficiltankii dee aanu la gorgortamaynay xisbiyada qaranka ee kale aanu gorgortano, hablaha walaalaha iyo ee sharaxana aanu iyaga laftidoodana mooralka u dhisno oonu berber taagnaano ayaanu halkaa iskugu nimid. In badan baanu kala maqnayn, in badan baanu kala baadnay. Doorashadii madaxweynaha eenu ku guulaysanay baa noogu dambeysay, guushii uun baanu la seexanay. Maantana guusha guusheedii baa nagu soo foolle, insha Alla bismillaahi kariin. Hablaha noo sharaxan, rag baa noo sharaxan, walow aanu doonayno annagu haddaanu dumarka nahay inaanu dumarka sida iyada oo kale ah ama hablaha noo sharaxan maanta aan moral siino, oonu soo saaro, oonu u codayno, oonu soo dhaweyno, walow aanu doonayno. Oon haweenka reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa, dee dumarow, ragguba way isdooranayaane, dee aynu isdooranay, innaga maxay noo diiday? Tii musharaxa ayaynaan iyo jabinine moralka inoo dhisno. Waxa weeye hablaha maanta isa soo sharaxay, berrina hablo kale isa soo sharaxi, dee cid inaga badaniba ma jirto. Inagoo aynu horta isdooranno, kadibna hambada aynu siino ragga ayaan ku goobaabinaya. Haweenka reer Somaliland oo dhan waxaan ku goobaabinayaa inaynu isdooranno inagu oo aynu isa soo saaro. Taasi waa taa gobolka Gabiley ee maanta gartay inuu isku kaayo keeno, oo dee maanta aan halkaa iskugu nimaadno oon danaha iyagii ka tashanay inoogu maanta halkaa noogu yimidna guddoomiyaha garabka haweenka ee Xalimakiin, aad iyo aad iyo xubnaha la socdaaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay guddoomiyaha garabka haweenka ee Wajaale ee naawna waxaan maanta iskugu keen horeysa barasho wanaagsan. Waxa weeye aad waxa weeyaan aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay isku keenkeenanona halkaa iskugu nimid. Waanu u mahadnaqaynaa, mahad Ilaahay baa leh. Deeqa Carab oo noo abaabushay inaanu halkaa maanta iskugu nimaadnana way mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Nimco Cabdi Cali, ahna guddoomiyaha ururka noo ee degmada Tog Wajaale, halkan maanta waxaan si aada uga salaamayaa haweenweynaha gobolka Gabiley reer Arabsiyo oo iyaguna si fiican martiqaadka noo sameeyey oo noo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan u mahadsanaya, martiqaadkoodina waanu ka guddoonnay. Ta labaad, waxaa la moodaa in maxaydaan yar kala furannay, maanaan kala furanno, guushi baanu la seexanay. Waxaanan u baahannahay maadaama imika ay soo dhammaatay saacaddaa ayaanu ururkii xisbiga ka jafaynaa boodhka. Waxaanan doonaynaa inaanu si fiican sidii awalba lanagu yaqaanay inaanu u shaqaynaanu doonaynaa. Annagoo kolley ka dumar ahaan cid nagaga dheeraysaa ma jirto, waana la ogyahay inay xisbiga cidda soo saartaa dumar tahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa martiqaadka lanoo sameeyey iyo haweenkii oo maanta gartay inay meel wada joogaan oo ay isbooraystaan oo ay maanta meel wada fadhiistaan. Alxamdulilah, urur maanta haweenweynantaysan isugu yimaadeen, xaaladeenna maxaan samaynaa, maxaan qabsanaale, aad iyo aad bay u fiican tahay. Kii kulankii koowaadna noqon mayso, waanu sii wadaynaa, dee boodhkii baanu ka jafaynaa, intaa in ka badanna waanu filaynaa inaanu isku nimaadno. Kulankii koowaadna noqon mayso ee berri baanu soo noqon oo maalinta dambaanu iman doonaa oo kulanno dambaanu qabsan doonaa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Xalimo Konos, xidh fiicanana waan mahad celinayaa oo iyadu abaabulka lahayd. Aad baan iyadana ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Arabsiyood iyo xubnaheegii oo xubne aad u firfircoona. Waxaan leenahay
yar kala dhex gala.
Salaam baan idiin taagnay, annagana taayatu lamida annaguna idiin samayn doonaa. Fardowsana waan mahadnaqayaa oo isna guddoomiyihii ururka Now ee degmada Arabsiyooda. Waxa weeyaan iyadna gacantaydii midig weeyaan. Aad iyo aad baan iyadna u salaamaya musharaxadda dee kolley Musharax hablood oo weliba da'yar, aad iyo aad baan wallahi iyadna u salaamaya.
cusub eanu kusoo oo aan aad ugu soo dhaweynayno.
Waxaana leenahay waanu ku soo dhaweynaynaa, fartayadana cid kala siin mayno. Anaa dumaashigayaana in adeerkaya, laakiin gabadh inaan soo saaraan maxay ahayd ku tala jirnaa sanadkan insha Allah. Ilaahayna ha nagu ka asturo.
Raggana waxaanu u sheegaynaa in ay haweenka Muddo badan bay haweenka dhinaca ku hayeen, iyagoo aan ka maarmaynin oo kolleyba buusha iidaan aan u nahay, mar walbana nagu soo dhiirada, aan kolleyba kelidoo dhaqaaqi karaynin oo riishadooda wareejin karaynin, dumaruna ay wareejiyaan.
Inay xusulka ka daayaan.
Waxaanu leenahay raggaasi, war bal mar uun anaga hoos noo eega, goor walba maxay heday oo mar nala soo safta. Haddaad oday tihiin, haddaad maxay heday rag dhalinyaraha tihiin iyo haddaad garmadooba tihiinba, waxaanu aad idinka codsanaynaa inaad haweenka hoos u eegtaan oo aad maxay heday nagu dhiirataan oo aad maxay heday noo soo jeedsataan oo aad haweenka mar uun garabka siisaan. Waayo mar kasta waa idinkan annagana doonaya inaanu riishadiina wareejino, la-aantayana waxba idiin socon mayso. Marka waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa hablaha musharaxiinta, waanu soo dhaweynaynaa hablaha weliba musharaxa Kulmiye ah, aad baanu usoo dhaweynaynaa. Meel kalena inaanu geyno codkayaga lagama yaabo, ninka nagu soo dhiiranayo waad iska laaban doontaa. Sidaasaanu leenahay, saasaanu naqnaa, maasha Allah, waanu la
Dumarka reer Somaliland kole waa hooyo, kole waa walaal, maasha Allah.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.